Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa martigelisay shirka manhajka waxbarashada dowlad goboleedyada dalka, iyadoona maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirkan waxbarashada maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa ka suganaa wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug iyo wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland iyo Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa kulankan goobjoogo ka ahaa wasiirka waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankan oo saacado qaatay ayaa waxaa ajandihii ka soo baxay saxaafadda la wadaagay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Cabdiraxmaan Maxamed, isagoona faahfaahin dheer ka bixiyey waxyaabihii la isku soo afgartay.
Yeesheen wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare iyo wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyadu wuxuu ka dhacay magaalada Baydhabo intii uu dhexaysay 30-ka Maarso ilaa 1-da Abriil 2019. Shirkan waxaa ka soo qayb galay wasiirada, agaasimayaasha guud iyo agaasimo waaxeedyada iyo farsamo yaqaanada wasaaradaha. Shirku intuu socday waxaa lagu falanqeeyey arrimo badan oo muhiim ah. Go'aamadii ay ka soo baxdayna waxay ku xusan yihiin sida hoos ku xusan. 1, imtixaanaadka. Ba, xogta waxbarashada ee gobollada dalka sida imtixaanaadka iyo shahaadooyinka waxaa u xilsaaran wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada. Ta, arday kasta oo imtixaanka shahaadiga ah ku galay gobollada kana gudbay waxa uu shahaadada dugsiga sare ka qaadanayaa wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedkiisa. Ja, arday kasta oo gala imtixaanka dowladda kana gudba wuxuu xaq u leeyahay helitaanka shahaadadiisa isaga oo aan lagu xidhayn shuruudo kale. Xa, waxaa la soo dhoweeyey go'aankii wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee la xiriiray in aan jaamacadaha dalka loo ogolayn arday aan wadan shahaadada dowladda. Kha, waxaa la go'aamiyey dhismaha iyo howlgelinta guddiga imtixaanaadka qaran ka hor sanadka 2020-ka. Laga bilaabo sanad dugsiyeedka 2019 2020-ka, imtixaanaadka fasalka sideedaad iyo 12aad ee shahaadiga ah waxaa qaadi doona shahaadadana bixin doona wasaaradda federaalka iyo wasaaradaha heer dowlad goboleed oo keliya.
Sidoo kale wasiirka waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay, isagoona u mahad celiyey dhammaanba wasiiradii kasoo qaybgalay shirkan oo muhiim u ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada.
Iyo fursadda weyn iyo kasoo qaybgalka uu nagala qayb galay, laguna dhiirigeliyey inaan waajibaadkeena gudano, madaxweynaha aada uga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale aan jecelahay inaan mahad celino wasiirka. Runtii inkastoo uu yahay wasiir cusub oo shaqada ku cusub, haddana runtii qof walba ka culays badan, dadaalka badan ee afarta maalin oo hurda la'aanta iyo dadaalka badan uu galay, malaaqa waa uga mahad celinayna. Wasiir, waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay, muxuu ahaa aadan kaaga mahad celinayna. La'aanta hawsha noo qabsoontay nooma qabsoontay. Waxaa intaas dheer mas'uuliyiintii kale muxuu ahaa Baydhabo joogtay, runtii siyaabo kala duwan noo taageertay noona soo dhaweysay inaan hawsheena gudano, ayagana aadaan uga mahad celinaa. Waxaa mudnaan leh oo aada u muhiim ah inaan u mahad celiyo wasiiradii halkan ka soo qayb galay shirka oo runtii muujiyey wadaninimo iyo howlkarnimo iyo in ay ka go-an tahay dhammaantood in aan hormarino tacliinta aan u hayno iyo mas'uuliyadda aan u hayno ubadka Soomaaliyeed. Runtii aniga shaksiyan waxaan aada ugu faraxsanahay, nasiibna aan leeyahay inaan wasiiradii.
Guud ahaanba shirkan ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo midayn lahaa waxbarashada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa inta badan looga hadlayay sidii kor looga qaadi lahaa waxbarashada dhalinta Soomaaliyeed. Ibraahim Maclimo, TV-ga caalamiga RR TV, magaalada Baydhabo.